Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo xilli kastoo iminka idin tahay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aynu idinkaga soo daadihinayno istuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Boorama. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa soo dhoweyn ballaaran oo magaaladan Boorama loogu sameeyey madaxda urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah urur siyaasadeedyada dhowaan Somaliland lagaga dhawaaqay, kuwaasoo soo gaaray gudaha magaaladan Boorama islamarkaana xafiis ka furtay magaaladan Boorama. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkan gaarka ah.
Waa maanta oo ah Sabti, bishuna tahay 9, waxa aanu u soconnaa u soo kicitinay inaannu xafiiskii ururka Rays, ururka dhallinyarada shaqaalaha Rays, inaannu ka furno magaala madaxda gobolka Awdal Boorama ayaannu u soo kicitinay. Dadka nagu soo dhoweeyey magaalada dabaddeeda, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo cid walbale iyo bahda saxaafaddaba, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسب به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Kariimka oo inoo soo jeediya Sheekh Cabdiraxmaan. Xafladii way inoo bilaabaysaa. Maanta waxaa marti inoogu ah gobolka Awdal oon taageero iyo soo dhaweyn weyn u samaynay madaxdii ururka Rays iyo welibana abaabulayaashii. Waxaynala joogaa guddoomiyihii Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi la yidhaaho. Waxaa kaloo inala joogaa xukuumaddii Daahir Rayaale, wasiiro dhowr gole ka soo qabtay oo la yidhaahdo Aadan Cilmi Doolayare, oo ahaa Aadan Cilmi Doolayare oo ahaan jiray wasiirkii beeraha, marna ahaa wasiirka cadaaladda. Waxaan ku bilaabaynaa horta oo xafladda inoo furi doona guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo gobolka u dhashay, Saleebaan baa inoo furi doona. Saleebaan Farxad.
Raxmaan raxiim. Dhammaantiin dadweynaha ka soo qayb galay soo dhaweynta ururka Rays, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaan u malinayaa waa ogtihiin waxaynu isugu nimi maantayto ururka Rays oo ay ku gohoobeen laba urur, ururkii hore loo odhan jiray Wadajiri Rays oo maanta inta ku dagaal gelaya magaca ururka Rays. Ururku in badan buu soo maray, gobollo badan baan soo marnay. Gobolkani waxaan filayaa gobolkii loogu dambeeyey aanu soo marno si aan ololaha u xoojinno iyo sumcadda ururku leeyahay. Ururku sidaad ogtihiin waxa weeye ururka dhallinyarada iyo shaqaalaha. Marka dhalinyartii baan moodaya inay maanta soo aada ugu badan tahay halkan. Waxa weeyaan waxaa soo dhow golihii deegaanada soo dhow, doorashooyin baa soo dhow. Waxaan aaminsanahay in dad badani oo halkan jooga iyo kuwa maqaniba ay ururka Rays u codayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ay kamaha. Hadalka waa laga dambayn doonaa. Inta waxaan u hambaynayaa martida sharafta leh noo timid Hargeysa, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo kulli. Waxaan jeclahay inaan imika idhaahdo kusoo dhawaada mikrofoonka.
Taas waxaa gudoomiye ku-xigeenka Saleebaan Barkad Korowi. Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa nin Awdal oo la yidhaahdo Haaruun Ibraahim Xaaji.
Rays ee gobolkan Awdal, runtii horta waxa weeyaan maanta aad baan u faraxsanahay.
Shucuurtayda markaad aad eegto, waxa weeye waa markii ugu horreysay ee urur dhalinyareed oo Rays la yidhaahdo aan helno haddii aan nahay jiilka cusub ee ama younger generationka. Aad baan u faraxsannahay, waana waxaan jecelahay in waxaan maanta yeelanay ee dhalinyar ahaan aan maanta iska leenahay inuu Rays yahay. Sidaa daraaddeed dhammaan ardayda jaamacadaha, ardayda kale ee jiilka soo koraya dugsiyada hoose, dugsiyada sare, waxaan iga codsanayaa maanta waad ku xisaabtantaa xisbiga keliya ee maanta aad leedihiin inuu yahay xisbiga Rays oo ah xisbiga dhalinyarta.
Waxaan yaa inoo soo socdaa? Waxaa inoo soo socdaa wasiirkii hore ahna iminka ragga qabanqaabada iyo kamidka ah ee dhidibada u aasay, Aadan Cilmi Doolay.
Dhammaan mudanayaal iyo marweyn, bahda saxaafadda, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa ku mahadsan tihiin soo dhoweyntiina qaaliga. Haddaad tihiin gobolkan Awdal oo caan ku ah soo dhoweynta martida, siyaasadda, dhaqanka iyo dhinacii kasta ee loo dhigaba, aad iyo aad loo mahadsan. Maanta oo ay bishu tahay 11, waxaynu nasiib u yeelanay in aanu ka furno magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdala xafiiskii ugu horreeyey oo maanta uu guddoomiyaha xagga ka jaray. Idinkuna aad si wanaagsan usoo abaabusheen, si wanaagsan looga soo qayb gasheen, idinkoo aad iyo aad u mahadsan sida fiican iyo abaabulka, gaar ahaan dhalinyarada ururka oo ah ururka dhalinyarada iyo shaqaalaha xoogsatada. Weliba ururka sidii hore una igu sheegay waa laba urur oo isu tegey, cududii midowda ayaa waxqabata, Wadajir iyo Rays oo Rays ku midoobay, oo aan filaya maanta insha Allahu inuu ku soo bixi doono xisbiyada qaranka dalka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaga oo og inaad nagu siin doontaan taageero buuxda waktiga haddii Ilaahay yidhaahdo loo dareero doorashada deegaanka, annagoo ka filayna reer Awdal inuu noqdo xisbigan xisbigoodii, xisbigii dhalinyarada dalka Somaliland oo dhan ee qaranka inuu noqdo uu kusoo bixi doono insha Allahu maalinta haddii laha yidhaahdo loo codayn doono haddii laha yidhaahdo. Waxaynu ka warhaynaa doorashada nagu soo horeysa oo noqon doonta tii deegaanka. Sida la socotaan, xisbiyada soo bixi doonaa way ka qara weynaan doonaan, waanay ka horumarsanaan doonaan kuwii hore ee aasaaskeenoo ahaa oo ahaa xisbiyo aynu dimuqraadiyadda ku barannay. Kuwani haddii laha yidhaahdo markay soo baxaan saddex xisbi, waxay noqon doonaan qaar ka duwan kuwii hore haddii laha yidhaahdo, qaar yeesha oo suga xuquuqda qofka muwaadinka ah ee ku jira xisbi markaa ku jira, oo aanay noqon doonin xisbiyo marna laga baxo marna la soo galo oo leh membership ama xubno goob maxay hayso ee ku jira xisbiga, oo noqda xisbiyo la wada dhisto haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay noqdaan. Gaar ahaan annagoo haddaan soo baxno waxaan ku ballan qaadaynaa inaanu xisbiga iyagu noqonin xisbi ay marna cidi soo gasho marna cidi ka baxdo. Cidi way soo gelaysaa, laakiin macnaheedu waxa weye ciddii soo gasha waxaan u ballan qaadaynaa inaanay ka bixi doonin haddii laha yidhaahdo, inaanay naga diga roganin ciddii kasta ee soo gasha. Taasaanu insha Allahu ballan qaadaynaa oo aasaas u ah dimuqraadiyadda iyo isu tanaasulka iyo wadajirkaba. Ciddii kasta ee nagu soo biirta waxaanu insha Allahu ballan ku qaadaynaa inuu xisbigaygu yeesho albaab laga soo galo, laakiin aanu yeelanin albaab laga baxo oo laga diga rogto. Baarlamaanka loogu tartami doono iyo ta madaxweynaha loogu tartami doono haddii Ilaahay nagu simo. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa maanta sida noogu soo baxdeen inaa maalinta codkana insha Allahu noogu soo bixi doontaan dhallinyarada oo ah mustaqbalka ururkan haddii Ilaahay yidhaahdo wixii aad ka dhigtaan buu noqonayaa, gaar ahaan dhallinyarada anigoo la hadlaya. Idinka aad iyo aad u mahadsan. Dhinaca kale.
Taageeray oo aanu maxay haytoy codkayaga iyo doodayadaba aanu hore uga geysanay. Haddii aan ka hadalno dhinaca siyaasadda dibadda oo ay xukuumaddu golayaal iyo xukuumad iyo shacabba laysku raacay inay ka qayb galaan shirka 23-ka bisha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay taagan tahay ama ururka Rays uu ka mid yahay dadka horena ugu booriyey, kuna dooday, kuna qanciyey shacabweynaha in ay dan weyni inoogu jirto shirka haddii Laha yidhaahdo lagu qaban doono waddanka Britain ama Ingiriiska, haddii Laha yidhaahdo. Taa xukuumaddana waxaan ku hambalyeynaynaa la tashiga dhaqmeed, golayaal, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin qaranba ay talada uga qaateen, hadday saxaafadda usoo mariyeen iyo hadday isu qaabileen face to face ama iyagoo soo fadhiyaba, taas oo lagu gaari karayo horumar iyo inuu dalkani gaadho aqoonsiba, insha Allah. Sidaa darteed annagoo ku celinayna oo ku celcelinayna, waxaan aaminsanahay inuu shirkaasi ka soo bixi doono wax weyn oo Somaliland waxu noqda oo midhadhar u noqda oo aqoonsi u horseeda, haddii Ilaahay raalli noqdo. Sidaa darteed annaga ururka iyagu iyo taageerayaashayduba waanu ku taageeranaa, waanu aaminsannahay. Ta labaad, dhinaca nabadgelyada haddii aan kan idhaahno, nasiib darro aad iyo aad baan uga xunnahay dagaalada ka socda gobollada bari ee ka dhacay, innagoo aad iyo aad uga wasiiraysan oo dadkeeni ay ku dhimanayaan dhinac walba. Xabaddu wiil ma dhashay, wiil baa ku dhintay, hore loo yidhi. Kharashka ku baxaya maalin dagaal wax fudud ma aha. Dhinac walba nafaha ku baxaya, kuwa ku dhaawacmaya, intaba wax dalkan iyo dadkan toonadanoa ma aha. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyada in laga horraysiiyo wax walba oo kastaba. Waxaa ugu horraysa nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa ugu horraysa kow in propagandaha la kala joojiyo. Propagandaha saxaafadda laysu marinayaa wuxuu horseedaa colaad buu horseedaa, dhibaatuu horseedaa, kala fogeyn buu horseedaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa, xukuumaddana u soo jeedinaya, shacabkana u soo jeedinaya, saxaafaddana u soo jeedinaya, dhinac walba in propagandaha saxaafadda ee colaadda huwan in marka ugu horreysa la kala joojiyo. Taasi waxay soo dhaweynaysaa nabadgelyada oo aynu furro beyjka sidii nabad lagu qaadan lahaa iyo sidii laysu soo dhawaysan lahaa oo loo soo dhaweyn lahaa walaalaheenna gobollada bari ee aan aaminsanahay inay tabasho badan qabaan oo dhinac kasta. Xukuumadduna iyagoo ku mahadsan sida wanaagsan ay gogosha ugu fidisay, mar kastaba ku dhawaaqdo in ay ficil noqoto oo shaqadeeda la bilaabo in la fidiyo gogosha. Gogosha layska soo fadhiisan maayo haddaan laga howlgelin, haddaan xidhiidh la samaynin, layska soo fadhiisan maayo. Sidaa darteed xukuumaddana waxaan ku baaqaynaa inay si ficil ah ama action ah ay ugu dhaqaaqdo in ay nabadda ama gogasha ay ku ballan qaaday lagu soo fadhiisto, iyadoo laga shaqaynayo sidii loo heli lahaa nabad waarta iyo xal waara intaba. Sababtoo ah nabadgelyadu waa horumar, waa dimuqraadiyad. Maantana waxay noo cadaynaysaa dhalinyarada halkan fadhidaa, iyagoo aad aad u mahadsan, siday ay ugu booriyoobeen ama ay u doonayaan dimuqraadiyadda ee ay ku barbaarayaan inuu ay noqdaan xisbiyo ay kala soo baxaan siyaasiyiinta mustaqbalka, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadalka dheerayn maayo. Waan mar labaadna idinku celinayaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweyseen reer Awdal oo caan ku ah runtii, oo ah xudunta hooyada ama Somaliland, ha noqoto aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto muddadii dheereyd ay xilkiisa hayseen haddaad reer Awdal tihiin xilka madaxnimada qaranka oo sharaf iyo geesinimada aad ku mutaysateen. Runtii gobolada reer Somaliland ninkii markaa madaxweyne ka noqda waxaa laga filayaa in uu ku daydo oo uu noqdo ninkii ka soo baxay gobolkan Awdal oo sharaf iyo qarannimo dalkan ku soo waday muddadii uu hayay. Nin kasta oo ka soo baxa gobolka ama gobolkii ugu dhashay.
Madaxweyne noqdana insha Allahu ilaa madaxweynaheena imika waxaan u rajaynaynaa in uu noqdo tusaale labaad oo uu labeeyo madaxweynaheena hore Daahir Riyaale Kaahin sida sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynaha imika Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna uu noqdo tusaalihii labaad ee sida dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo sharafta leh ee uu noqdo tusaalihii labaad ee xilka haddii la markuu waqtigeeda gaadho ku wareejiya shacabkoo nabad qaba, inagoo barwaaqo iyo bashbash ku jirna insha Allahu.
Asalaamu calaykum. Xagan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeena ayaan ka salaamaya, anigoo ku hadlaya magaca dumarka Rays. Waxaan kolliba madax badan oo la doortay way jirtaa oo siinay madaxtinimada codkeena. Iminkana waxaan rajeynayaa inaan insha Allah aan codkeena wada siino dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal, taas oo innagana sharaf inoo ah inaan siino codkeena. Ballan baan laga qaadi doonaa waxa ay wax ka badanba insha Allah. Waxaan markaa ni odhan lahaa dhammaantiinba u sara kaca madaxweynaheena cusub ee noo iman doona ee Rays.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha reer Boorama ee kala duwan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, madax dhaqameed iyo madax dowladeed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa sidii diiranayd ee aan ugu soo dhaweysay magaalada Boorame oo ka wakiila gobolka Awdal. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynteennaa diiran. Waa hadalkii waxaan u malaynayaa waa la dhameeyey, dad badan baa iga horreeyey. Maantana ujeeddadu waxa weeyaan in aanu u nimaadno inaanu calaamadii ururka dhallinyarada iyo shaqaalaha Rays ku soo sino, soo gaadhsiino gobolka Awdal ee degmada Boorame ee magaalo madaxda gobolka Awdal. Ololihii waa dhiman yahay. Waxaan saa rabaa inaan dhowr kelmadood aan taabto. Marka hore, nabadgelyadu waa waxaynu ku canamaalnay, waa waxaynu halkaa ku soo gaarnay, waa waxa aynu labada jeer isku doorannay, waa waxaynu iminka doorashadan taagan aynu ugu diyaargaroobayno. Waa mar walba in la adkeeyo nabadgelyada, la adkeeyo. Nabadgelyo baa lagu helaa, iyadaa degenaansho lagu helaa, iyadaa caafimaad lagu helaa, iyadaa horumar lagu helaa. In la adkeeyo waxalaale wixii dhibaato gelinayana in laga hortago aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Dhibaatada la tilmaamay, innaguna aynu muddada maqlaynay gobollada bariga qaarkeed ka taagan, waa dhibaato gudaheenna ah, waa nabaraynu ku yaalla, waa dhaawac innagu aynu qabno, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxa wanaagsan labada dhinacba, xukuumad iyo dhinaca kaleba, in maxaan ku rahdaa caqliga dib loo soo celiyo, in la wada hadlo, wada hadal in lagu soxo ayaanu soo jeedinayna, aanu taageersana. Kolliba wixii alla u qadaro inay geeriyoodaan ama ay wax gaadhaan lama baajin karo, laakiin mar walba in caqligu taliyo ayaa muhiima. Mar walba in la ogaado in nabaddu ay tahay ta laysugu imanayo aakhirka, iyadoo la dhintay oo la dhaawacmay ayaa aakhirka waxaa laysugu imanayaa oo loo baahanaya nabadda. In waxka hore la fahmo oo la garto ayaa muhiima. Taasaan anaguna ku talinayna. Caalam baynu ka mid nahay, geeska Afrikaynu ka mid nahay, madaqad baynu ku noolahay, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waddankii Soomaaliya loola jira baynu qayb ka ahayn, 20 sannadood baynu gooniisutaag aynu u taagnay.
Waayeen in la wada hadlo oo, maxaan ku dhahdaa, cid walba waxay tabanayso iyo waxay doonayso in laga wada hadlo oo laysu tago oo, maxaan ku dhahdaa, cid waliba waxeeda sheegato waa waxay dantu ku jirto. Waxaananu anagu isleenahay shirkaa maanta Ingiriiska lagaga baaqay markay ugu liidato haddaynu gaadsiino qadiyadeena, aynu gaadsiino, waa macaash weyn oo la gaaray baanu qabnaa. Aad baanu taageerayna. Geli maayo ururka dhalinyarada iyo shaqaalaha barnaamijyadiisu iyo geli maayo, wakti bay leedahay, laakiin waxaa hubaana inuu yahay urur xooggiisa, ka maamul, golayaashiisa, dhismihiisa oo dhan 60% dhalinyaradu ay iyagu ku jirto, ay hoggaanka ka tahay. Waxaanu jecel lahay in dhalinyaradu ay haru soo tallaabsato, inay qabsato dhinaca qabsato, inay wax doonto. Cidina gacmaha wax laysuma saaro. Maanta ninka dhalinyarada ee jaamacadda ka soo baxay ee dhowr iyo 20 jirka ah inuu cidda u fadhiista maaha, waa inuu muujiyaa inuu wax doonayo, waa inuu muujiyaa, waa inuu ka qayb galaa wax alaala wixii golayaasha. Haddii aanad muujin, nin kalunbaa qaadanaya. Haddii aanad adigu muujin, hore aanad isu soo taagin, hadhow ma calan kartid, nin baa qaadanaya kale, weliba aad kaga habboon tahay baa qaadanaya. Soo dadaalo, haru soo bax, wax doon. Waxaanu jecelahay ururkani waa urur furan, waa urur taageero ballaadhan leh, waa urur gobollada oo dhan, maxaan ku dhahdaa, taageero ku haysta, waa urur ay ku midoobeen markii hore labada urur ee Rays iyo Wadajir, waa urur ay ururo kalena wadahadal u socdo. Waxaanaale wixii kale ee danaynaya midow danaynayana waa urur u furan, waanuna soo dhaweynayna. Boorama iyo Awdaltoon ammaan igama baahna, waa meel xadaaradii iyo tacliintiiba ay ku kulmeen. Iyada sidaa noo soo dhaweysay baa ayaa muujinaysa, ammaan uma baahna, iyada aysa sheegtay. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa soo dhaweynteeda. Ururo badan baa idiin imanaya, waa qaarkoodna waa idiin yimaadeen, qaar badanina waa idiin soo socdaan. Waxaan idinka doonayaana waa un cod baa idinka doonayaa. Cid waliba barnaamijka idinla timaado ayuunbaa wax ku siinaysaa. Annagu haddeer wax noo soo shuba idinma lihin, laakiin markaanu idin qancino, wax idiin sheegno, barnaamijka aanu la nimaadno ayaa wax nagu siinaysaa. Barnaamijkaygu hadduu caddaado waa aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa, aad baa ugu mahadsantahay soo dhaweynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi ayaynu daawadayaal kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii gaarka ah oo idinkaga imaanayay istuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.